Nasab sheegto.
Aadan, mawduucaas anigoo dib ugu soo laabanaya, adiga laftigaagu waxaad ka mid ahayd qurba joogtii in badan isku dayeysay barnaamijkan. Waxaad ahayd madaxa qurba joogta North America ururka SDSI. Shir ayaad ku qabsateen magaalada Columbus sanadkii hore. Ilaa iyo haatanna dadaaladii aad sheegteen ma u muuqdaan dad badan. Inaad ururkan aas-aasato adoo ka tirsanaa ururkaasi, maxaa sabab u ahaa?
Waa su-aal aada u fiican, Deeqo. Waxaa keenay sidii aan de in badan ba ay ka warqabeen ama adigu qudhaado aad ka warqabtay, aas-aaskii ururkaasi SDSI dadkii ugu horreeyey oo mataqaanaa bilowgiisi lahaa baan ka mid ahaa. Waxyaabihii aan ku haminayey ama aan doonayeyna waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo iyo gobollada dhexe iyo in ay noloshooda xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo ceelasha oo biyo la-aan mar walbaba laga cabanayay, waxaasoo dhan in kor loo qaado. Nasiib daro, ururkii intaasoo dhan ay iskugu imaaday oo looga kala yimid deegaano aada u fogfog sida Africa oo kaleeto, Europe iyo North America oo asaga qudhiisu aad iyo aad u kala fog, la isugu yimid magaalada Columbus, Ohio, ayaa waxaa lagu soo dhisay ururkii SDSI oo ahaa Somali Diaspora Support Initiative. Ururkaasi markii horeba, markii aas-aaskii la sameynayay oo la isu tegayey, waxuu ahaa wax ku dhashay laablakac iyo arrin aan bislayn oo aan aad looga baaraan tegin. Waxaa jiray buuq markiiba nala kowsaday oo lalahaa dadkii waday ururka oo qolaba un qolo kale ay farta ku fiiqayso, lalahaa dana gaar ayaa laga leeyahay. Waxyaabaha iyagoo la sheegayey way rumoobeen. Waxaa dhacday ururkii inuu fashilmo oo uu u xoogsiibto nidaam aanan ahayn nidaamkii aan ugu talagalnay, oo ah mid ganacsi iyo mid siyaasadeed, oo waxaa la yidhahdo nidaam Maraykanka ku cusub oo la yidhahdo hybrid business iyo political lobbyist. Labadaa ayaa mataqaanaa la isku daray.
Aadan, waa mahadsan tahay, laakiin adiga laf ahaantaadu dadkii waxaad ahayd inta badan waqtiga gelinayay sidii loo aas-aasi lahaa ururkan. Dadaal badan ayaa la geliyey, dhaqaalo badan ayaa ku baxay, dad badan oo deegaamadaasi kasoo jeeda ayaa waxay ka kala yimaadeen caalamka wadamo ku yaala. Meesha waa laisugu yimid. Runtii miyaysan markii hore taadinka laftigiina uusan ahayn barnaamijka barnaamij aad soo lafa gurteen? Maxaa keenay fashilkan? Maxaa sabab u ahaa isdhihi kartaa qodobka keliya ugu muhiimsan in barnaamijkani uu adinka haatan idinku sabab inaad kala baxdaan muxuu yahay?
Waa su-aal aada u fiican. Horta marka ugu horeysa, bini aadamku horumarka uu gaaraba waxaa kow ka ah qaladka uu galo inuu ka faa'iidaysto. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad qalad gasho oo aanad ka faa'iidaysan, horumar gaari maysid. Aniga hadda waxyaabaha ugu weyn oo aan isleeyahay waad ka faa'iidaysatay aas-aaskii ururkii SDSI waxa weeye, waxaa ii muuqda qaladkii ugu weyn oo aan galnay inuu ahaa deg deg, annaga oo aanan waxba aad u lafagurin oo aanan aad u qorshayn ayaanu si laablakac ah dadkii iskugu yeernay. Dee wax allaalay wixii deg deg lagu galana waad garan kartaa, Deeqa, waxa ka soo baxay.
Waayahay, deg deg ayaa barnaamijka ku bilowda ayaad kusoo koobtay. Marka laga tago qaladaadkii dhacay, maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay oo ka qaldamay ururka SDSI? Maxaa sababay in qaar ka mid a xubnihiisi banaanka ay u baxaan?
Marnaba wax lasoo koobi kara maaha, marnaba wax lasoo koobi kara maaha. Inta hadda aan garanayo oo weliba aanu isniri maaragtay waa nambaro yar, waa 16 qodob wey. Waxaa ka mid ah, for example, sidaan horeyba u yidhi, number yar un baan kasoo qaadanaya, waxba ma akrinayba hadda, way hor yaallaan 16-kii qodobba.
Soo koob.
Ayada oo ganacsi laga dhigay, nidaam ganacsi oo isku dhafan iyo siyaasad laga dhigay.
Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay?
Waxaa laga yaabaa inay dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa maxay waxa laga sheekaynayo.
Yaa ka dhigay ganacsiga?
Siyaasadda maxaa keenay?
Colijoog, dad badan ayaana dhegaysanaya. Ganacsiga barnaamijka yaa ka dhigay?
Waxaa ka dhigay dabcan ururku wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay, administration. Meesha hadduu ka jiro ama maamul hadduu ka jiro, waad garan kartaa. Ururka wuxuu lahaa waxa kale oo dhan iyo executive-ka iyo board of directorka iyo waxaas oo dhan ba waxaa weeye saddex nin baa ugu sarreysa ururka oo ah gudoomiyaha iyo labada gudoomiye ku-xigeen. Eed kasta oo dhacda iyo qalad kasta oo dhaca Iyagaa mataqaanaa loo aanaynaya maamul xumada noocaasa.
Waa hagaag, qodobka xiga soo qabso.
Okay, tusaale waxaa rabaa deeqa inaan ifiyo. Marar fara badan dadka qoraal baan ama aan ugu gudbiyey ama la iga maqlay, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa maxay siyaasadda iyo ganacsiga isku dhafan? Maxaa caddaynaya in ururku uu noqday mid siyaasadeed iyo mid ganacsi oo isku dhafan? Waxaa caddaynaya numberka ay u doorteen ururka inay uga codsadaan IRS-ta ama Internal Revenue Serviceska oo ah 501(c)(4). Organizationada mataqaana non-profit organizationada ama samafalka ah inta badan waxaa looga codsadaa IRS-ka 501(c)(3). Ayagu waxay qaateen 501(c)(4) oo ah macnaheedu inuu ahaado urur aanay waxba xagga politicska ama siyaasadda intii raba lobby u geli karaa. Waxaa kale oo ay markay ururku sharciyeynayeen ay ku xidheen oo gadaal ka raaciyeen LTD. LTD na qof walbaba uu garanaya waa limited liability. War waxaanu ku nidhi labadaa qodob isma qaadan karaan. 501(c)(4) na ururkii looma doori karo, LTD na mataqaana lama raacin karo, ha laga daayo. Waxyaabaha ka midka ah oo kaleeto qaldaadka ahaa wax ka mid ah guddoomiyihii qudhiisa oo noqday maaragtay haddii waxaasoo dhan oo qaldaad loo sheego nin aan markaasi waxba ka qabanayn oo cabashooyinka soo yeeraya aanan waxba ka qabanayn, arkaya mataqaana maalin walba mataqaana in board of director iyo executive iyo ay haystaan qaar ka mid ah.
Aadan Aadan, aan kaa dhex galo.
Taasoo xaqiiq
Aadan, aan kaa dhex galo. Haddii ururka loo sameeyey waxyaabaha aad sheegayso oo dowladda looga codsaday dhinaca ganacsiga iyo dhinaca kale aad sheegtay siyaasadda, markii hore ujeedadii ururka aad u aasaasteen siyaasad miyuu ahaa?
ujeedka ugu weynaa oo ururka loo aas-aasay oo mandate-ka lagu siiyey wuxuu ahaa dib u heshiisiin iyo dib u dhisid. Waxaa lagu yidhi waxaanu idiin dhiibnay mandate-ka ah dib u heshiisiin deegaanada ay beeshaasi degto, oo ah hadday kuwa diimeed aan lahayn, dadku waa iswada diidan yahay. Maanta Soomaaliya marxalad jira waa la garanaya. War dadkaas iska soo horjeedo, qaar baa Doolow jooga, qaar baa hubaysan oo mataqaana magac diimeed wata oo gobolkii Gedo jooga, qaar baa Nairobi jooga, qaar baa Muqdisho jooga dowladdii kumeel gaarkeed mataqaana ka tirsan. War dadyowga isdiidan oo haddana wada dhashay oo danta ka dhaxayso, gogol u fidiya, la wada hadla, siiya mataqaanaa opportunity ama fursad ay ku wada hadli karaan. Markii aad taa ku guulaysataan oo aad xaqiijisaan, haddana marka dib u dhiskii mataqaanaa ku xijiya ceelasha iyo horumarka makaleeto mataqaana sida for example mataqaanaa waxyaabihii kaloo samafal ah sida caafimaadka iyo waxaasoo dhan ha loo qabto dadki.
Ma la isdhihi karaa, Aadan, ma la isdhihi karaa in ururka halkan laga rajisgareeyo Maraykanka ama gobolka Ohio waxaa sababi kara in loo helo macnaha aqoonsi ama dowladdu aysan hadhowt soo faragashan, maadaama ururkii urur ballaaran uu markii hore noqday, si aysan dhibaato uga imaanin dhinaca maamulka dalkiisa ay ku sugan yihiin?
Wixiiba waa la daba maray. Technically, farsamo ahaan, ururada hadda waxaanu marar badan ka shanqarinaa 501(c)(3) iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo waxaasoo dhan mataqaanaa waxaa weeye nidaamyo gaar wey nabarada aanu ka wada hadlayno. Markii laga hadlayo urur samafal ah oo deegaanku doona ha ka howlgala ee mataqaanaa raba inuu dadka u gargaaro, hal number oo keliya ayuu qaadan karaa. Taasi waana 501(c)(3). Mar haddii uu doorto 501(c)(4), macnaheedu waxa weeye siyaasad baan ku shaqaysanayaa weeye. Wax la aqbali karana ma ahayn. Waxaanu ku niri war halkaa naga daaye, aanu halkaa u soconno. Waxaa kale oo jiray ururka naftiisa wuxuu lahaa wax la yidhaahdo mataqaanaa organizational chart, qaab dhismeedka iyo bylawgii sharcigii isma waafaqsan. Maxaa tusaale ahaan aan u haynaa oo caddayna, maxaa caddayn oo aan u haynaa qaab dhismeedka ama organizational chartka ururka? Waxaa ka muuqda golaha guud oo ah General Assembly, golaha odayaasha Board of Elders, golaha howlwadeenada Board of Executives iyo guddoomiyaha ururka, person of the organization, taasoo ay muuqato in uu halkaas ka maqan yahay si cad u haynaa dhismaha golaha board of directors iyo guddoomiyahooda. Waa la diiday taasna. War aanu saxno maya. Dhanka kalena sharciga ururka ee qabyada ah, weli ilaa hadda qabyada ah, ayaa waxaa si cad uga muuqda dhammaan inta kor ku xusan oo dhan oo aan hadda sheegay, oo uu weliba ku jiro dhismaha board of directorska oo kuwaasaan kuu sheegayay, kaas oo ku jira dhismaha board of directorska. Sidaas bayna ku tahay caddayn buuxda oo muujinaysa in ay iskhilaafsan yihiin SDSI organizational chart iyo SDSI bylaws.